Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga. Halkan waa channelkeena Hufane Technology iyo anigoo Cabdullaahi Daacada. Asxaabta qaaliga, waxaa inoo soo socday cashar cusub ayaa inoo soo socday ama course cusub ayaa inoo soo socday, oo ah coursekaas oo ah Microsoft of Word ayaa inoo soo socday beryahanba. Sidaas daraaddeed maantana waxaynu gelaynaa cashar ka mid a casharkii course of Word ama cashar ka mid a casharaanteenii hore inoogu soo socday. Haddaynu yar dul istaagno casharaanteenii hore, waxaynu soo aragnay qodobo fara badan ayaynu soo aragnay. Waxaan filayaa ciddii dhageysatay fiidiyowada hore ee practicalkooda samaysay inaan maanta looga sheekeynayn Microsoft of Word ama aan la bari doonin, sababtoo ah waxaa ku duugneed aqoon fara badan iyo inagoo soona koobnay casharaantaas. Qodob cashar kastana uu ka koobnaa intaas oo qodob. Casharkii koowaad waxaynu kusoo qaadanay intaas oo qodob ayaynu kusoo qaadanay. Haddaynu ku yar dul istaagno si haddii aad iskaga dhex aragtid wax kaa maqan aada u raadsatid casharaantii hore. Casharkii hore waxaynu kusoo qaadanay sida Wordka loo soo furto. Aynu kasoo qaadanay ilaa saddex qodob ama saddex hab oo kala duwan oo aad usoo furan kartid. Sidoo kale sidaad iskaga usoo furan lahayd documenti cusub ama new document sidaad u abuuran lahayd, mid sidaa mid hore kugu jiray oo pre-existing document ahaa sidaa usoo furan lahaydna waynu soo aragnay casharkii koowaad. Laba hab oo loo save gareeyo documentigaaga ayaynu soo aragnay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay sidaa documentigaaga aad usoo xiri lahayd ayaynu soo aragnay. Sidoo kale printingka ayaynu soo aragnay iyo sida intaanad wax daabicin aada usii eegi lahayd, oo labada qodobba waa printingka. Sidoo kale qoraalkii kaa baaba-ay inaad soo celisid iyo qoraal aada qortay inaad dib uga noqotid, labadaa habna iyaduna waanu soo aragnay. Casharkii labaad waxaan filayaa inuu isaguna ku joogay halkaa oo aynu kusoo aragnay pageska iyo qaybihiisa kala duwan, inta page aada isticmaali kartid markaad Wordkaa joogtid. Sidoo kale far fara badan ama documenti fara badan sidaad intaad uga baahan tahay aad uga baari lahayd iyo sidaa meelahii kaa khaldamay aada uga bedeli lahayd ayaynu soo aragnay oo casharka labaad ah. Formatting text ayaynu soo aragnay, farta iyo hagaajinteeda iyo sida loo qurxiyo. Sidoo kale waxaynu soo aragnay aligning text ayaynu soo aragnay, oo ah inaad farta aad saddex hab ama afar hab aada u bedeshay adigoo hadba meel pagekaaga ka dhigaya, sida inaad midigta ka dhigtid iyo inaad leftiga ka dhigtid iyo centerka inaad ka dhigtid iyo inaad isku wada sintid fartaada. Sidoo kale asxaabta waxaynu soo aragnay calaamadaha iyo numbering inaad qodobadaada aada u sameysid. Breaking page baynu soo aragnay oo ahayd inaad ka gudubtid pagekaaga ood page cusub aad soo furatid. Tablada sida loo abuuro iyo sida loo delete gareeyo iyo waxaasoo dhan aynu soo aragnay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay headerka iyo footerka oo ah qeybta hoose ee pageka iyo qeybta sare oo sida loo soo geliyo aynu soo aragnay. Symbols ayaynu soo aragnay, calaamadaha sidaad u adeegsan lahayd Wordka ku jira. Kaasina wuxuu ahaa casharkaas, casharkii labaad ayuu ahaa marka hordhaca laga yimaado. Casharkii saddexaad waxaynu kusoo aragnay drop cap qeyb la yiraahdo sida loo adeegsado iyo watermark oo ah inaad qoraalkaagan aad watermark ama qoraal kale aad kasii hooseysid. Backgroundada iyo colorantooda ayaynu soo aragnay. Border and shading ayaynu soo aragnay, badanaa shahaadooyinka loo adeegsado in wareeg lagu wareejiyo. Zoomta iyo soo dhaweynta ayaynu soo aragnay. Haddaba asxaabta, haddii aanad intaa mid ka mid a haddii aanad soo dhegeysan, dib ugu noqo adigoo casharaantii hore soo eegaya si aad uga faa'iidid intaad u baahan tahay. Asxaabta, cashirkeenan maanta waxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo cover page. Cover pageyaha ayaynu soo aragnay ku jira Microsoft Wordka uu gaar u leeyahay.
Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay, innaga ayaa design garaysaana. Wuxuu kaga duwan yahay design weeyaan kani, innaga ayaa design garaysaana. Haddaba ugu horeyn waxaan soo furanaa Wordkeena ayaynu tegaynaa. Kabacdi waraaq ayaynu soo furanaa, waraaq caadi oo A4 inagii soo sheegnay. Halkan ayaad ka eegi kartaa. A4, waraaq caadi oo A4 ayaynu soo furanaa. Waraaq caadi oo A4 markaad soo furatid ayaynu iminka waxaan doonaynaa inaynu design garayno. Ayaynu doonaynaa halkaa waraaq inaynu ka dhigno cover page. Ugu horeyn waxaynu soo qaadanaa, asxaabta qaaliga, shape ayaynu soo qaadanaa. Inagoo inta insert tagno shape iska sii dooranana. Rectangle-kaas markaynu sidaa usoo qaadano, sidaas markaad ugu balaadhay, haddii ay dhinac kaa dhiman yahay arrowyada ayaad ku totoosinaysaa. Arrowyada markaad tiraahdid, halkaas ayaad kasoo dooranaysaa qaybta la yidhahdo edit point. Kabacdi intaad halkaa istaagtid ayaad sidaa u yar qalloocinaysaa. Sidaas ayaynu yar dhahaynaa. Sidaas markaad shape-kaas aada u hagaajisatid, asxaabta qaaliga, ayaad waxaad ka qaadanaysaa copy oo aan kusoo sheegnay inagii casharkii hore kusoo aragnay copy and paste casharkii ugu horreeyey. Markaa Control C iyo Control V ayuunbaad taabanaysaa. Kan halkan markaad dhigatid, halkaas ayaynu kan dhigaanaa. Kabacdi mid ayaan midabkiisa bedelayaa. Tusaale ahaan kaa ugu horeeya ayaan bedelayaa, anigoo madowgaa ka dhigaya, kan kalena waan ka sarraysiinaya. Asxaabta, pagekaas cover pageka inta ugu horeysa markaynu sidaa u qaabaysano aada aragtaan, waxaan soo qaadanaa haddana shape kale oo gooba ayaynu soo qaadanaa. Halkaas ayaynu dhigaanaa. Meelaha markaynu dhigano, isagana waxaynu siinaynaa color ayaynu siinaynaa color kale. Kabacdi waxaynu soo qaadanaa, asxaabta, sawir ama logodii ayaynu soo qaadanaa iskuulka aynu doonayno inaynu cover pagekan aynu dhisan garayno. Logodaas oo PNG ah ayaynu soo qaadanaa. Kabacdi iminka waxaad ujeedaan in designkeenii ay ka hooseysay. Designkeena hadday sidaas lagu hooseyso, halkaas ay ku qoran tahay wrap text ayaad ku dhufan. Kabacdi waxaad kasii dooran in front text. Iminka waa tan inoo soo sarreysay. Aayar ayuun baynu yareynaynaa. Asxaabta qaaliga, badanaaba dhisaynada noocan oo kale ah waxaa loo adeegsadaa Badanaa designadan oo kale waxaa loo adeegsadaa cashar, waxaa loo adeegsadaa programyo kale waaweyn sida Photoshop, Illustrator iyo qaar kale oo aynu soo wadno insha Allah. Laakiin Wordka waxaynu sababtaynu ugu sameynayno waxa weeyaan in ardayda basic ah ay Wordka ay nooc wax kasta ay u adeegsan karaan insha Allah. Intaa markaynu qabanno, waxaynu imaanaa xaggan hoose. Halkaas ayaan doonayaa inaan laba shape aan soo geliyo oo insert ayaan tegayaa, kabacdi shapes ayaan kasoo dooranayaa. Waxaan soo dooranayaa kaas triangle-ka ah ama saddex xagalka ah. Sidaa markaan usoo doorto, waan yar wareejinayaa, waan wareejin wareejin, aan yar weynayo. Kabacdi halkaa markaan sidaa u dhigo, isna waan copy garaysanayaa. Dabadeedna halkaas ayaan ka siinayaa colorkii aan rabay. Markaan doonayo inaan mid aan hooseysiiyo, inaan kala horumariyo ayaan rabaa insha Allah. Sidaas markaan ugu simo kan kale ayaan dul tegi, kabacdi iisoo horumari ayaan leeyahay isaga in front of text. Aan mid kale sawirto asxaabta. Asxaabta, intaa markaan samaysto designka, markaan sidaa aan u samaysto, waxaan doonayaa pagekan, cover pagekan, inaan logodaas amar labaad halkaa kasoo muuqiyo iyadoo khafiifa. Daba waxaan soo qaadanayaa sawir kale ama logodan ayaa mar labaad soo qaadanayaa. Wadda waxaan ka horeysiinayaa rectangle caadiya. Intaa markaan furto, waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay outline, dabeetana waxaan dhahayaa none. Haddana colorka ayaan tegayaa, isagana none ayaan leeyahay. Sidaas markaan u daysto, isaga ayaan right click siinayaa, shapekan ayaan right click siinayaa. Kabacdi waxaan leeyahay format shape, shapekan ii hagaaji. Kabacdi ishan iisoo baxday, halkan ayaan fill soo furayaa. Halkaa pictures ay ku qoran tahay ayaan furayaa. Markay sidaas kale isugu kay bedesho ayaan sawir soo dhex gelinayaa. Insert ayaan leeyahay. Waxaan soo dooranayaa halkii ay logodu ii taalay, waa tan. Kabacdi markay sidaas ay igu soo baxdo, iminka labadan logo way isku waa isku mid. Tan ayaan khafiif ka dhigayaa. Markaan khafiif ka dhigayo, halkan transparency-ga Ayaan waad wadi ilaa aad ka gaadhaysid intaad rabtay. Sidaasoo kale markaan idhaahdo ayaan deynayaa, waan iska soo xidhayaa. Asxaabta qaaliga, iminka cover pagekeeni waynu habeynay, si yaroo qurux badan ayaynu u habeynay. Waxaa ka dhiman un qoraalada. Qoraalada halkan ayaan kasoo qaadanayaa. Qoraalada waxaan soo qaadanayaa qoraal ama shape aan ku dhex qoro ayaan marka hore la imanayaa. Tusaale ahaan shape ayaan halkan kasoo furanaya asxaabta. Halkaas ayaan sidaa u dhigayaa. Kabacdi waxaan ka dhigayaa non color. Intaa markaan idhaahdo home ayaan tegi, waxaan soo qaadanayaa far. Kabacdi insert markaan idhaahdo si aan qoraalka usoo qaato ayaan halkaas ayaan ku dhufanayaa, word artigaas ayaan ku dhufanayaa, eedaas ayaan kasii dooranayaa. Kabacdi halkaas ayaan rabaa inaan ka bedelo, ku qorto magacaan rabay. Sidaynu usoo sheegnay halkan formatka ayaan ka hagaajineynaa farteena noocay noqonayso. Tan si ahay la garaysto noocay noqonayso halkan ayaad kasii hagaajinaysaa. Tusaale ahaan taas ayaan ka dhigay, xoogaa ayaan yareynayaa. Nooca farta ay tahayna waan bedelayaa. Tusaalehaan caddaan ayaa kusoo baxay ayaan filayaa. Kabacdi intaas markay sidaa noqoto xaggan ayaan u yar jiidayaa anoo halkan ku hagaajinaya. So taas ayaynu koobi garaysanaa. Isla tii markaan soo koobi garaystay ayaan iyadana rabaa inaan wax ka bedelo. Kabacdi waxaan ku qorayaa emailka meesha iyo waxaas. Intaasna iyadana waxbaan ka bedelayaa insha Allahu. Bilaa color waxaan ka dhiganaa, bilaa aynu kana bilaa background ka dhigno. Bilaa colorkaas ayaynu ka dhiganaa, laakiin farta waa inaynu ka dhignaa caddaan baynu bedelaynaa farta.
Kabacdi, asxaabta qaaliga, markaynu sidaa u dhignay, waxaan filayaa in designkeenu aan waxba ka maqnayn, intaa ku dhan yahay. Cover pageka yare fudud ayaynu sameynay oo inagii sheegnay in Wordku uu isticmaal badan yahay, aad wax badan aad u adeegsan kartid. Asxaabta qaaliga, intaas kusoo daya, course-kana la sii share gareeyo, ardayda kale ee u baahan ha loo sii diro. Subscribe-tana hanaga ilaawina. Waynooya casharka dambe, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.